Lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Soomaaliya ay lugta saartay waddadii ay ku guulaysan lahayd. Saciid Khaliif oo ahaa fanaan iyo jilaah oo ka tirsanaa fanaaniinta hobolada Waaberi oo geeriyoodaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay Ibraahim Meti iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo isla socotay. Taliya Shubka oo shaqada ciidanka ka eriyay 32 askari kana hadlay sababta keentay inuu askartaasi ka ceeriyo shaqada. Wararka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyna waxaad ku dhagaysan doontaan. Dowladda Maraykanka oo lagu eedeeyay weerarkii Kremlinka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa subax Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha May, sanadu waa 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo kooban, bal markana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Subaxnimadan idiisii anbaqaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, sida aad hordhaca warkaba ku maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay boqolaal kala duwan oo shacabka ayaa waxa uu ka hadlay si siyaabo kala duwanna uu uga hadlay dagaalada ka socda gobolada dalka iyo sidoo kale ee guulaha ay Soomaaliya kaga gaartay. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay haddii xoogooda iyo xoolahoodaba ay Soomaaliya dadka Soomaaliya iskugu geeyaan ay meeshaas kasoo bixi karto dowladnimo ay waxyaabo badan ku qabsan karaan Soomaaliya, isla markaana la tartami karto dowladaha dhigeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn shacabka iyo sidoo kale ee bulshada kala duwan sida ganacsatada iyo sidoo kale wasiirada, xildhibaanada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan sidii Soomaaliya ay uga guuleysan lahayd Al-Shabaab oo xilligan uu kala dhexeeyo dagaal adaga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u mahad celiyey dowladaha ee la dagaalanka Al-Shabaab garabka ka siiyey, isagoona sheegay in la-aantood aysan waxba qabsan karin.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hadaf nololeed oo aan noolaha oo aan leeyahay oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeedoo caga dhigataahi ma jiro. Waa qaldami karaa, waa qalloocnaa karaa, fikirku waa iga waxaysmi karaa oo bini aadanaan ahay, laakiin noloshayda hadaf aan ahayn inaan arko dowlad Soomaaliyeed oo istaagtay oo waddadii ku sii socoto horumarka, hadaf aan ahayn nolosha aan leeyahay oo ii dhimana ma jiro. Haddaan qaldamo waa qaldanta, waa lay dhihi karaa, gacanta waa lay qaban karaa, laakiin qalbi xumaan iyo ahdaaf kale oo material ah waxba iima taraan maanta ka bacdi meesha aan joogo.
Beesaan waxba ii tarin, hadda darajo iimaba dhinnaba, meeshaanaan xaraga iyo qurux lahayn layska sii joogo haddii aanan lagu joogin micnaha ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed, madaxweynuhu arrintaas sidaas uu u yiri si ka fiican oo loo dhihi karaa jirta, dadku waa dhihi karaan. Wax kastoo afkayga ka soo baxaana waa saxan yihiin ma dhahayo, ilaan waxyi iguma soo dege ra'yi waaye waxaan wada eh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aana la weydiinaya, waxaad sheegaysaa rasuulullaahi ra'yi miyaa mase waa waxyi inta la yidhaahdo? Ra'yi waa muguu yidhaahna ra'yi la barbar dhiganaya oo rasuulka ilaahay kana ka waran, markaasuu kii la barbar dhigtay weliba qaadanaya. War annaga waxaan ka hadlayna waa afkaar waay, aaraa waay, ra'yi waay, saanay wax kusan yihiin waay. Si ka fiican qofkii arkay inuu noo sheegaan ogolna, weliba waan qaadanaynaa. Waxaan rabaa dowladda dhan, ra'iisul wasaaraha, maxaan ku idhahdaa, wasiiradu inay dadka inta soo hor fadhiistaan ay nin walba wasaaraddaana mas'uulka ee shaqadaana noo qaabilseen nooma haysee haddii la yidhaahdo, asaa laga rabaa inuu sababta caddeeya wasiirka. Markaa dowladda waxaanan ka rabnay Soomaaliya ma sameeyo hayse maxay aniga in la weydiiyo wasiilo ama sina lagu weydiiyana annagaa abuurayn. Waxaan rabaa intaas kabacdi dadka Soomaaliyeed inaan kusoo gunaanado, xooggeenna iyo xoolaheenna dowladnima noogama sokayso. Waad aragteen dagaalka Shabaab xooggeennu ku yimid. Haddaan xoog islaameed sugi lahayn nooma imaadin. Ciyaayaa loo cilo dhaanshaa. Markaan xooggeenni la dhaqaaqnay oon aadnay, kaalmo badan oo caalami aan helnay, waa nala garab istaago. War nimankaan waxbay qabsanayn, markaana hala garab istaago. Wax badanoo annaan awoodin dagaalkan wax badan ka qabtaana lagu kaalmeeyey, laakiin shalay si naloo kaalmeeyo umaanaana oolin.
Xasan Sheekh Maxamuud ayuu codkaasina ahay uu la hadlayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdulaahi Danina waxa uu la kulmay safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya Ibraahim Miid iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay, isagoona kala hadlay arrimo kala duwan oo xasaasi ah. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta la diyaar.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya Ibraahim Meta Yegle iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku jiraan mas-uuliyiinta shirkadda Turkiga ee dhistay dekedda Garacad. Safiirka Turkiga iyo wafdiga la socda ayaa booqday dekedda Garacad si ay usoo arkaan shaqada halkaas ka socota iyo meesha ay marayso dhismaha dekeddan oo mashaariic waaweyn ay isugu tashatay dalalka hirgeliyey. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda, ganacsiga, wasiiru dowlaha madaxtooyada, la taliyaha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Intaas kadib safiirka iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay ka wada hadleen amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kale khilaafka haatan kala dhexeeya dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in aan loo dulqaatan karin in ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa asluubta, ka mid ahaan askar cabtooy ah oo isticmaala muqaadaraadka maandooriyaha, sida uu sheegay. Jenaraal Shubka ayaa sheegay in xashiishka isticmaalkiisa uu mamnuuc ka yahay gaal iyo sidoo kale islaamba, waxa uuna wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidanka dowladda ay isticmaalaan xashiish, sidoo kale wadooyinka la taagan yihiin calaqa. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya in shaqada ciidanka asluubta uu ka eliyey 2 maalin gudahood 32 askari oo ka tirsanaa ciidanka, kuwa uu sheegay in ay ahaayeen cabtooy isticmaasho xashiishka.
Adduunyada dhanba gaali islaam xashiish mamnuuc buu ka yahay. War annagii ciidanka ahayn haddaan xashiish cabno oon waddada la taagannahay calaq, yaa ciidan waayana nala leeyahay, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, yaa hooyooyinka suuqaas la fadhiya nyaanyada laga qaaday, In inta mishaar lagaaga dhiga ciidanna aada noqotid, waa fahamteena umalayna, calaqna aada cabtid, amarna aadan qaadan oo xashiishaysta aada noqotid, ciidankana aad ka mid noqotana ma suuroobaysa. Taasna waa dhaafay, looma fadhiyo in la helo. Laba beri gudaheeda 32 qof oo xashiishaysta ha rusqayn, aniga gacanteydaan ku feermay, iridaa laga saara. Fadhiyada dhiman oo alkulistihii aan keenin oo inku dhiman, war Ilaahay aan inku dhaariyay, waddanka aanan qayaanina, keena keena, waa ruqsaynayna. Waxaan rabnaa Ilaahay umay 100 askari noo soo harta, 100 askari oo nadiifahaan rabnaa, oo sharaf lahaan rabnaa, oo sharaftii ciidanka muujinaysaan rabnaa. Waxa gabdhahan inta ay ka akrinayaan niman muujinayaanaan rabnaa. Yah, ninaan intaasba ogeyn askari inuu noo noqdo ma rabno. Inta aan joogno berita qof kalaa imaan doona. Intaan maanta joogno aan wax toosino, tanaa ballanku yahay. Yah, sharcigu kan waa ogolya, laakiin timahan yah dalka wax badan uu soo maray, kuwaan lama ogolo. Gabadhi tan ku jeclaatana meel cidlahaad jeclaatee waxba ma haysid, isku xisaabtan.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo ka hadlayay askar fara badan oo xashiishka dartiis uga ceeriya shaqada. Allaha u naxariistay, waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii Soomaaliyeed Saciid Khaliif Cali oo ka mid ahaa fanaaniinta hobolada Waaberi. Maareeye ku-xigeenka golaha murtida iyo madadaalada ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Maxamed Xasan Barrow, oo ay ka wada tirsanaayeen fanaaniinta hobolada Waaberi, ayaa ugu horreyn wax ka weydiinay fanaanka iyo sidoo kale taariikh nololeedkiisa.
Raxma walaalkan Saciid Khaliif Cali inta aan ka aqaano aaday u badan tahay. Anigu waxyaabaha aan ku aqaano ninkaas waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin matala jilaa ah oo mataqaan Soomaalidu ay aada u jecel yihiin. Matalana qof walba siduu yahay, iskadaa Soomaalida, wuxuu matali jiray xitaa Afrikaanka siday u dhaqmaan, Shiineeska siday u dhaqmaan, Maraykanka siday u dhaqmaan. Marka meeshuu soo fariisto wuxuu ahaa nin dadku ay aad ugu soo hirtaan oo lasoo wada istaago oon laga agtiisa laga dheeraanaynin oo dad kusoo badanayaan ayuu ahaa. Marka nin taariikhdiisa hadda halkan lagu soo koobi karo maaha. Walaalkay Maxamed Xasan Barrow isna qadku ku jiraa.
Doorka uu ku lahaa.
Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdawsana Ilaahay ha geeyo. Saciid Khaliif Cali fanaan buu ahaa.